Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kadis oo qeybtan ay ku tartamayaan dugsiyada kale ah Alqalam iyo Jowharul Islaam. Labada iskuulba waxay xaadir ku yihiin hoolka jaamacadda SIU oo tartanku uu ka qabsoomayo, iyagoo soo buuxiyey shuruudihii iyo xeerarkii tartanka. Tartanka ayaana inoo bilaabmaya daqiiqada kadib, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa laba arday oo labada iskuul ka socota si markaasi ay macluumaad uga bixiyaan dugsiga ay matalayaan iyo ardayda u tartamaysa, dhinaca kalena ay u cabiraan dareenkooda ku aadan tartankan iyo waxa uu uga dhigan yahay, haddii ay hayaan ammaan iyo bogaadin ay ugu talagaleen dhinacyada tartankan iska kaashanaya ee Goobjoog Media Group iyo SIU na waan soo dhaweynaynaa.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sidoo kale inta ay daawanaysa iyo inta ay dhegeysanaysa tartankan xiisaha badanna daawanaysa, sidoo kale waxaa ku salaamaya assalaamu calaykum. Haddaa intaas ugu soo gudbo, walaalahayn waa soo dhoweyneynaa tartanka, aada ugu faraxsannahay inaan usoo gudubno qaybtiisa labaad. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno qaybtiisa saddexaad, inkastoo waxaan ay qoran yihiin loox maxfuud ay qoran yihiin. Guul iyo guuldaro Jawhar Islaam maanta uu kusoo talagalay. Walaalaheena Alqalamna waxaa leenahay soo dhawaada Jawhar Islaam, wadajir waa dariskiina waa dhan haddii laga fiirkiyo ayakana Dharkenley ay socdaan saafilaayo asxaab badan oo Alqalam ah ka naqaana inta ku jirto. Marka soo dhawaada in leedahay. Maanta waxaa u tartamayo iskuulka Jawhar Islaam ama matalayo ardaydiisa ardada kale ah Cabdiqani Cabdixafiid Isxaaq, Maxamed Cabdiwaaxid Cabdulaahi, Cabdiqaadir Cusmaan Diiriye, Cabdulaahi Macalin Maxamed, Sumaya Cabdicasiis Maxamuud, Faaduma Xasan Aadam, Xanna Cabdinaasir Cabdiqaadir iyo anigoo Cabdifataax Aadan Ibraahim. Sidoo kale waa jeclaalaha ammaan iyo bogaadin inaan usoo diyaariyo jaamacadda SIU iyo Goobjoog Media Group. Waan ka cudur daaranayaa, laakiin lugta kale haddaa usoo gudubno insha Allah waxaa usoo diyaarin doonaa sugaan aad u wanaagsan. Hambalyo, hambalyo ayaa idin leenahay SIU mar labaad iyo mar saddexaad.
Aadaa u mahadsantihiin le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلها mahad iska leh oo inoo kasay in aan kusoo kulmno meeshaan. ثانيا, war badan haama buuxsho. Iskuulka Alqalam maanta waxay u baxayaan iskuulka Jawharul Islaam. Insha Allah waxaan ahnay ku dhowaad sideed arday oo kale ah Cabdimajiid Maxamed Aadan, Axmed Cusmaan Cumar, Axmed Maxamed Xasan, Umulkhayr Aadan Axmed, Hani Maxamed Axmed, Caasho Xasan Maxamed, Yaasir Maxamed Nuur iyo anigoo ah Sharmaarke Maxamed Axmed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo guuldaro, labadaba diyaar ayaan u nahnay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah guul. Wax kastana way qoran yihiin siduu sheegay walaalkay. Insha Allah qadarta Ilaahayna raalli ayaa ku nahnay. Wax yar oo ammaan ah na waxaa inoo soo jeedi doonta walaasheena Caasho. Waxaa leeyahay soo dhowo.
Alqalam ayaa qorituurka lagu bilaabi doonaa. Markan Caasho Xasan Maxamed ayaan soo dhaweynaynaa si ay noola wadaagto ammaanta iyo waxay noo hayso.
Bismillaah, anigoo magacayga Caasho Xasan Maxmed, kana mid ah ardayda dhigto Alqalam Model School, waxaan ammaan u soo diyaariyey jaamacadda weyn ee SIU. Waxaan u dhaci doontaa sida tan biidni Illaahi alkariim. Jaamacadda SIU da'da maanta joogto, adiga badeeqo tacliintooda daasha. Jaamacadda SIU da'da maanta joogto, adiga badeeqo tacliintooda daasha. Ku tashada SIU, garabkiina weeye. Ku tashada SIU, wehelkiina weeye. Guud ahaan adduunyada tacliin baa leysku dhaafiyo, kuwaan aqoon lahayn asaagoodi seege. Guud ahaan adduunyada tacliin baa leysku dhaafiyo, kuwaan aqoon lahayn asaagoodi seege. Ku tashada SIU, garabkiina weeye. Ku tashada SIU, wehelkiina weeye. Aqoon la'aani waa cudur jahliyo abaar leh. Aqoon la'aani waa cudur jahliyo abaar leh. Kuwaan aqoon lahayn asaagoodi seege. Kuwaan aqoon lahayn asaagoodi seege. Ku tashada SIU, garabkiina weeye. Ku tashada SIU, wehelkiina weeye. Ku tashada SIU, garabkiina weeye. Ku tashada SIU, wehelkiina weeye. Wasalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Caasho, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kadib tartanka ayaa inoo bilaabmaya. Sida qorituurkiina ka soo baxday, waxaa lagu bilaabi doonaa iskuulka Alqalam. Su-aasha ugu horeysa iyaga ayay ku wajahan tahay. Su-aasha ugu horeysa waxay ku beegan tahay Alqalam, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg lixda kutub ee loo cuskado axaadiista. Mar kale, sheeg lixda kutub ee loo cuskado axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan. Sida caadiga ahna muddada jawaabiddu waa 2 daqiiqo wax ku siman.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, U kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, insha Allah jawaabtaas waxay noqonaysaa Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Sunan Abu Daawuud, Sunan Ibnu Maajah, Sunan Tirmidi, Sunan Imaamu Nisaa'i.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Alqalam su-aasha la weydiiyey ee diiniga ahayd waa uu gartay.
Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca diinta oo aan taa ka dheerayn ayaa dhinaca kalena su-aashooda koowaad uga dhigan, waxayna ku wajahan tahay iskuulka Jawharul Islaam. Waxaa Qur-aanka lagu sheegay lix nebi oo mid kastaahi yahay wiil nebi dhalay. Haddaba sheeg lixdaasi wiil. Mar kale, waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay lix nebi oo mid kastaahi yahay wiil nebi dhalay. Haddaba sheeg lixdaasi nebi. Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooli.
Mar kale aan idinkugu celiyo, si fiican dhagaha u fura. Waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay lix nebi oo mid kastaahi yahay wiil nebi dhalay. Haddaba sheeg lixdaasi nebi. Wiilasha ayaa laidinka daynayaa ay ambiyadaasi ay dhaleen. Nebi nebi dhalay.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku dayo: Yuusuf, Ismaaciil, Yacquub, Yaxya, Isxaaq, Sulaymaan. Nebi Yuusuf, Nebi Ismaaciil, Nebi Yacquub, Nebi Yaxya, Nebi Isxaaq, Nebi Sulaymaan.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jowhar Islaam su-aashii la weydiiyey oo ahayd lixda nebi oo ay lixda nebi dhaleen sheeg. Haddaba jawaabtii oo saxa ayuu sheegay, waa Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Yaxya iyo Suleymaan.
Waa hagaag, labadii su-aal ee ugu horreysay waxaad moodaa labada iskuulba inay hanteen. Su-aalaha la xidhiidha maadada suugaanta oo ka dhigan su-aalaha labaad ee barnaamijka si toosa waxay ugu beegan tahay dhinaca iskuulka Alqalam. Dadka reer guuraagaahi maxay u yaqaanaan madag, maxayse faa'iido u leedahay? Mar kale.
Dadka reer miyiga ah amaba dadka reer guuraaga ah maxay u yaqaanaan madag, maxayse faa'iido u leedahay? Waxaan filayaa inaad garan doontaan madagta reer guuraaga waxay u yaqaanaan iyo faa'iidada ay u leedahay.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacu waa Cabdimajiid Maxamed Aadan, ahna tartamo ka socda iskuulka Alqalam Model School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa: madag waxaa loo yaqaanaa laba geed markii laisku xoqo ay waxay u yaqaanaan heer guuraaga madag, taasay u yaqaanaan. Faa'iidada ka dhalanaysa waxay tahay labadaas geed markii laisku xoqo waxaa ka dhalanayo dab, dabkaasna xaajooyinka ay u baahan yihiin ayay ku gudanayaan.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Alqalam ee la weydiiyey su-aasha sugaanta ah ee ahayd maxaa reer guraagu ay u yaqaanaan madagta, maxayse ka faa'iidaan, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Waa laba qori oo laisku xogo oo dab uu ka dhasho, dabkaasna ay isticmaalaan dadka reer guraaga ah, ama ay isticmaalaan inay cuno ku karsadaan ama ay u isticmaalaan inay dab ka shitaan si ay u weheshadaan. Waa hagaag.
Waa hagaag. Ee su-aal kale oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan iskuulka Jawharul Islaam, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg dadka reer guuraaga ah maxay u yaqaanaan moqor, muxuuse faa'iido u leeyahay? Mar kale, dadka reer guuraaga ah maxay u yaqaanaan moqor, muxuuse faa'iido u leeyahay? Waxa ay u yaqaanaan moqor iyo faa'iidada uu leeyahay ayaa laydinka doonaya.
Kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa bahal bir ka samaysan oo dhiilaha iyo mooyaha lagu qoro.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Jawharul Islaam su-aashii la weydiiyey ee af Soomaaliga ama sugaanta ahayd jawaab saxa kamuusan bixin. Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacu waa Axmed Cusmaan Cumar, u tartamayo Alqalam Model School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah, waxaa loo yaqaanaa moqor god yar oo biyaha ay ka cabaan dadka guuraaga ah. Faa'iidaha uu leeyahana waxaa waaye markay meesha degaan biyo ayay kasoo darsanayaan.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Jawharul Islaam ee soo hareer martay dhanka sugaanta ahayd kuna soo gudubtay iskuulka Alqalam, ardaygaas jawaabta uu ka bixiyey su-aashii ahayd maxaa loo yaqaanaa moqor, maxaase laga faa'iidaa, waa mid saxa. Haddaba si uu faahfaahin dheeraada arrintaas iyo su-aashii hore oo dhanka sugaanteed buu uga bixiyo, waxaan iminka mikrofonka ku wareejinayaa Ustaad Tahliil Xuseen Maxamuud.
Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Labada dhinac ee labada dugsiya tartamaysa aad bay u mahadsan yihiin ardaydooda. Su-aalahan la xidhiidhay maadada suugaanta iyo dhaqanka ee aanu weydiinay, sida wareegga labaad loogu soo gudbay, inta badan bahashu waxay isu rogtay in maaragtay la isweydiinayo dhaqankii iyo habnololeedkii Soomaalida waayadii lasoo dhaafay, oo islamarkaasi waxaan ka yar babacnay gabayga yaa tiriyey iyo xilli baa la sameeyey iyo arrintii noocaas ahayd. Aad waxaan ugu faraxsanahay dad da'yar oo Soomaaliyeed oo magaalo ku dhashay oo jooga inay su-aalo waaweyn ay ka jawaabaan, oo maanta waxayna gaarsiiyeen dee awowyadeenii iyo ayeeyooyinkeenii waxyaabihii ay kusoo dhaqmi jireen. Su-aalahan labada ah ee madagta iyo moqorka Oo la kala weydiiyey labada dugsi. Waxaad u malaysaa ree Alqalam labadii su-aalba way isku darsadeen. Dhankaasina waxay ku muujinaysaa inay u dhuundalolaan dhaqanka, iyagu ha tageen meeshii lagu dhaqmayey ama waayeelkii ha la sheekaysteen ama taariikhdii dib waxa uga akhriyeen. Midii koowaad ee ahayd waxaa la yidhaahdo madagta, waa sidii ay noogu sheegeen oo madagtu waa laba geed oo laysku xoqo. Labada geed marka laysku xoqana waxaa ka dhalanaya maaragtay dab. Dabkaasina dadku waxbay ku karsadaan ama way dugaashanayaan oo way weheshanayaan. Wehelka koowaad ee dadku markuu meel isugu yimaado waa dabka iyo iftiinka. Taasina waxa ay ahayd waagii hore oo waxaa laga yaabaa reerka oo meel degan inuu roob ku do-o. Reerku markuu roob ku do-o, dabkii u shidhnaa wuu baktiyayaa. Dabkii markuu ka baktiyo, waxaa dhacaysa in kabriidkii ama qaraaxadii, qaraaxad maba jirin waayagaa hore, ee kabriidka aba yar maaragtay waa hore sii jiray waxoogaa, inay iska qoyaan oo la waayo. Dabla-aan ayaa meesha ka dhalanaysa. Reerkiina aad buu uga fog yahay cid meel ay degan tahay oo dhul kore ayaa laga yaabaa inuu degan yahay, dabna lagama maarmo. Sidaa daraaddeed laba geed ayaa la isku xoqayaa. Geed jilicsan oo geed quwaxa geedaha la yidhaahdo ayaa meel laga sarayaa. Geed waxaa la soo goynayaa laan dhuuban oo birlab ah oo geedaha loo yaqaano maaragtay geed labka ah. Saas ayaa loogu malmalayaa. Kulley hadda ciddii ujeeda sida caano la xurbinayo oo kale, qof xoog leh oo yaqaana, isla markiiba meeshaasi dab ayaa kasoo dhalanaya. Caws loo aruuriyo loogu talagalay ayaa la saaraya, halkaas ayuu dabku ka kacaya. Waxayna Soomaalida kuu muujinaysaa dad waagaa hore iyo noloshaasi maaragtay isku filan oo dhinac walba noloshooda ka keeni kara inay yihiin. Su-aashii labaad ee ahayd iyadana moqorka, waa siday ardayda u sheegeen oo moqorku waa god, waa jiridda geedaha iyo maaragtay geedaha waaweyn jiridooda. Godkaas ayaa maaragtay ka samaysmaa. Biyaha soo hoora xilliga roobku marka uu do-o ayaa meesha godan ee duleelka ah ayay ku aruurayaan. Biyaha markay meeshaasi ku aruuraanna way ku kaydsamayaan iyaga oo qabow, oo godkaas duleelka godka ee geedka ayay ku aruurayaan. Marka ay halkaasi ku aruuraan biyahaasi, waxaa dhacaysa dadkii reer guuraaga ahaa ama Soomaalidii dadkii kordega ahaa ee raacatada ahaa in la waayo biyo, ceelna uusan aagga ka dhoweyn. Markaasaa waxaa la leeyahay moqorkii noo raadiyo, way ku tashan jireen. Moqorka markii la raadiyo, geedaha waaweyn jiridooda iyo dhulkaasaa la tegayaa, ayaa waxaa dhacaysa in lasoo helo godkaas ay biyuhu ku jiraan ee geedka jiridiisa ah. Haddii waa yahay god yaroo biyo ku jiraan oo geed jiridiisa ah, sidee haan looga dhaansan ama dad uga cabbi karaan oo biyo looga helaya? Maxaa meeshaas biyihii lagaga soo darsan? Xeeladda labaad ee meeshaas ku jirtay waxa ay tahay dhuun ayaa la samaynayaa. Haatan tubo ayaa jirta oo meel walba laga xidhiirsado. Waqtigaasi tubo may jirin. Waxaa la samayn jiray geedka la yidhaahdo gahaydhka ayaa laantiisa lasoo goynayaa. Laanta ayaa labada dhinac inta laga kuro ayaa saa loo malmalayaa. Dhuun wax la yidhaahda ayaa laga soo bixinayaa laantaasi gahaydha. Dhuuntaasi marka laga soo bixiyo ayaa waxay noqonaysaa wax inta geedka la geliyo biyihii halkaasi lagaga soo nuugo, cid walba maaragtay ay ka cabto oo ooman ayay noqonaysaa oo halkaasi lagaga oonbaxayo. Waxaa hadda u eg oo mararka qaar marka aan meheradaha taga, asxaabta aan wada soconno, aan u sheegaa, ma aragteen galaasyada yaryarka ah ee bahasha la dhex geliyo dhuunta miiska iyadoo saa u saaran saa loogu dhuuqayo? Waa moqorkii noociisi oo kale. Soomaalidu xilligaa ay jiri jirtay geeduhu ay ka samaysan jirtay dhuunteeda. Marka waa wax sidaas oo kolley maaragtay aada u xeel dheer, waana wax qiimo badan arday Soomaaliyeed oo secondary ah oo magaalo joogta inay su-aalaha heerka la eg ee maaragtay saa u culus inay ka jawaabaan. Waxay noo muujinaysaa in dhaqankii iyo afkii la hayo oo dadku maaragtay weli qiimihii ay waxay lahaayeen ay ku dhaadanayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdiweli baan idinku wareeji.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Tahliil tacliiqa dheer ee uu nooga bixiyey su-aalihii dhinaca dhaqanka la xiriiray. Su-aalahan aan iminka weecanayno waa kuwa la xiriira maadada biolojiga. Hase ahaatee barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijkii Kadiis oo idinkaga imaanaya Goobjoog oo idinkaga gacanaatinaysa 88.5 iyo TV-ga Goobjoog oo aad naga daawanaysaan. Markan su-aalaha maadada biolojiga oo ka dhigan su-aalaha saddexaad ee barnaamijka ayaan jaleecaynaa.
Waxay ku beegan tahay su-aashan si toos ah dugsiga Alqalam. Sheeg noolaha ilma aragtada ah ee sababa cudurka duumada. Mar kale, sheeg noolaha ilma aragtada ah ee sababa cudurka duumada. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise kadise.
Bismillaah, magacii waa Axmed Maxamed Xasan, kana soo iskuulka Alqalam Model. Su-aal jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah, waxaa sababa Plasmodium.
Waa hagaag, ardaygaas aada u mahadsan yahay ka socday iskuulka Alqalam. Su-aasha la weydiiyey waxay u dhacay sida tan: sheeg noolaha ilma aragtada ah ee sababa cudurka duumada ama malaariyada. Haddaba jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waxaana loo yaqaanaa Plasmodium.
Su-aal kale oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Jowharul Islaam, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg noolaha ilma aragtada ah ee sababa cudurka keena hurdada ee lagu magacaabo cudurka hurdada ee Afrika. Mar kale, sheeg noolaha ilma aragtada ah ee sababa cudurka keena hurdada ee lagu magacaabo cudurka hurdada ee Afrika. Waxaan filayaa inaad fahamteen, durba aad jawaabi doonto.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayno, aniga oo ka socda ardayda iskuulka Jowhar Islaam, waa Trypanosoma.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jowhar Islaam su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg noolaha ilma aragtada ah ee sababa cudurka keena hurdada ee lagu magacaabo cudurka hurdada Afrika, jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana Trypanosoma.
Barnaamijka maqlaysaan waa barnaamijkii Kadiis oo idinkaga imaanaya Goobjoog, waxaana barnaamijkan taabagelinaya si gaara iyo si guud ahaaneed intaba jaamacadda caalamiga ah SIU oo ku caanaha adeeg waxbarasho oo taya leh. Markan su-aalaha la xiriidha maadada kimistriga oo ka dhigan su-aalaha afraad ee barnaamijka. Su-aashan si toosa waxay ugu wajahan tahay iskuulka Alqalam. Xisaabi cufka 100 litir oo sulfur laba oxide ah SO2 marka heerkulka iyo cadaadiskuba ay kala yihiin 40 degree centigrade iyo 3 atmosphere. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: xisaabi cufka 100-ka litir, waa xisaabi cufka 100 litir oo sulfide laba oxide ah SO sub 2 oo ah marka heerkulka cadaadisku ay, aan mar kale idinkugu celiya, iga raalli ahaada. Xisaabi cufka 100 litir oo sulfur laba oxide ah marka heerkulka iyo cadaadiskuba ay kala yihiin 40 degree centigrade iyo 3 atmosphere. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan.
Bismillaah, insha Allah jawaabtaas waxay noqonaysaa 62.5 kilogram.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Alqalam su-aashii la weydiiyey ee chemistryga ahayd si saxa uguma jawaabin. Haddii iskuulka Jawharul Islaam ay ka faa'iidaysanayaan, soo dhawaada, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waa 746.88 gram per mole.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jowhar Islaam su-aasha la weydiiyey ee chemistryga ahayd uguma jawaabin si saxa. Bal markaan aan idinkugu celiyo jawaabtu sida ay ahayd iyo su-aasha aan idin weydiinay. Su-aashu waxay u dhacaysa sida tan, waxayna ahayd su-aal chemistry: xisaabi cufka 100 litir oo sulfur laba oxide marka heer kulka iyo cadaadisku ay kala yihiin 40 degree centigrade iyo 3 atmosphere. Haddaba jawaabta oo saxa waxay u dhacaysaa sida tan: cufka sulfarka laba oxide-ku waa 748.1 gram. Haddii aan jawaabta ku celiyo, cufka sulfarka laba oxide-ku waa 748.1 gram. Waan filayaa in aad fahanteen oo jawaabtaas aad ka faa'iidaysan doontaan.
Waa hagaag, su-aal kale oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Jawharul Islaam oo chemistry la xiriirta. Marka cadaadisku ahaa 70 centimeter mercury, heerkulkuna ahaa 27 degree centigrade, 1.85 garaam oo isku dhis neef ahi wuxuu buuxinayay 500 oo mililitir. Waa imisa cufka molekiyuulka neeftaasi? Mar kale, marka cadaadisku uu ahaa 70 centimeter mercury, heerkulkuna ahaa 27 degree centigrade, 1.85 garaam oo isku dhis neef ahi wuxuu buuxinayay 500 oo mililitir. Haddaba waa imisa cufka molekiyuulka neeftaasi? Waxaan filayaa inaad garan doontaan. Marka ugu dambeysa ayaan ugu celinayaa iskuulka Jawharul Islaam. Marka uu cadaadisku ahaa 70 centimeter mercury, heerkulkuna ahaa 27 degree centigrade, 1.85 garaam oo isku dhif 1.85 garaam oo isku dhis neef ahi wuxuu buuxinayay 500 oo mililitir. Haddaba waa imisa cufka molekiyuulka neeftaasi? Waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartaan cufka molekiyuulka neeftaas, iyadoo laydin siiyey cadaadiska oo ah 70 centimeter oo mercury ah, heerkulku markaas uu ahaa toddobaad waa 27 degree centigrade, 1.85 garaam oo isku dhis neef ahna waa laydin siiyey oo buuxinaysa 500 oo mililitir. Waxaan filayaa inaad soo saari doonto.
Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda ku celcelina waxay noqonaysaa 91.02 gram per mole, 91.02 gram per mole.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jowhar Islam su-aashii la weydiiyey chemistryga ahayd kamuusan jawaabin. Haddii iskuulka Alqalam uu ka faa'iideysan karo su-aashaas.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Axmed Cusmaan Cumar, una tartamaya iskuulka Alqalam Model School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 296.7 garaam. Haddaan mar labaad ku celi, waxay noqonaysaa 296.7 garaam.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Alqalam ee ka faa'iideysiga u yimid ma uusan garan jawaabtii laga rabay. Haddii aan idiin soo gudbinno su-aasha siday u dhacaysay iyo jawaabta oo sax ah, waxaan ku bilaabayaa su-aasha oo ahayd: marka uu cadaadisku ahaa 70 centimeter mercury, heerkulkan uu ahaa 27 degree centigrade, 1.85 garaam oo isku dhiska neef ahi waxa uu buuxinayay 500 oo mililitir. Haddaba waa maxay ama imisa cufka molekuulka neeftaas ayaa laidin weydiiyey. Jawaabta oo saxna waa 99 gram per mole.
Barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijka Kadis, waxaana barnaamijkan taabagelinaya jaamacadda caalamiga ah SIU oo xiriiro kala duwan la leh qaar ka mid ah jaamacadaha Afrika, sida jaamacadda Makerere, Mbarara, Gulu, Nairobi iyo Kenyatta iyo Umdurmaan. Waxa ay jaamacadda iminka arday gaaraysa ilaa 86 arday oo heerka koowaad ah ay ugu maqan tahay daraasad dhinaca dibadda ah, oo jaamacadahaasi ayay ka diyaarinayaan darajada koowaad, waana jaamacad ku caan ah adeeg waxbarasho oo tayo leh. Su-aalaha dhinaca juqraafiga oo ka dhigan su-aalaha shanaad ee barnaamijka ayaan markan u weecanaynaa. Waxay ku beegan tahay si toos ah dugsiga Alqalam. Sheeg celceliska fogaanta u dhexaysa qoraxda iyo meeraha Venus. Mar kale, sheeg celceliska fogaanta u dhexaysa qoraxda iyo meeraha la yidhaahdo Venus.
Waxaa laydin weydiiyey sheeg celceliska fogaanta u dhexeysa qoraxda iyo meeraha Venus, amaba carabi ahaan loo yidhaahdo Assuhra. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Kadise kalaya aqoontiina kororsada kartiyo hufnaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Cabdimajiid Maxamed Aadan, ahna tartamo ka socda iskuulka Alqalam Model School. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaabno waxay noqonaysaa 12,103 kilomitir, 12,103 kilomitir.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Alqalam su-aashii la weydiiyey oo juqraafiga ahayd jawaab saxa kamuusan bixin. Haddii iskuulka kale ee Jowhar Islaam ay ka faa'iidaysanayaan, soo dhawaada.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waa 265 maalmood.
Su-aasha oo juqraafi ahayd lana weydiiyey marka hore iskuulka Alqalam, waa su-aashu way kasoo gudubtay oo jawaabtu ay bixi waayeen. Waxa ay usoo aaday ka faa'iidaysayaan iskuulka Jowhar Islaam. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa. Haddaba haddii aan idinla wadaagno jawaabta oo saxa iyo su-aasha, waxa ay u dhacayeen sida tan. Su-aashu waxay ahayd oo juqraafiya: sheeg celceliska fogaanta u dhexaysa qoraxda iyo meeraha Venus. Waxaa laidin weydiiyey waxay ahayd fogaanta, maalmo ma aheen. Haddaba jawaabta oo saxa waxay u dhacaysaa sida tan: waa 67 milyuun oo kilomitr, 67 milyuun oo kilomitr, waa 67 milyan.
Waa hagaag. Su-aal kale oo juqraafiga la xiriirta oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan iskuulka Jawharul Islaam, waxayna uga dhigan tahay su-aashooda shanaad: sheeg celceliska fogaanta u dhexeysa qoraxda iyo meeraha la yidhaahdo Maris. Mar kale, sheeg celceliska fogaanta u dhexeysa qoraxda iyo meeraha Maris amaba Mariiq. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waa 6,350,000,000 kilomitir, waa 6,300,3,500 milyan kilomitir.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Jowhar Islaam su-aashii la weydiiyey ee juqraafiga ahayd jawaab saxa kamuusan bixin. Haddii iskuulka Alqalam ay ka faa'iidaysanayaan.
بسم الله. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacu waa Hani Maxamed Axmed, una tartamaysa Alqalam Model School. Su-aasha jawaabteeda aad isku daya insha Allah waxay noqon doontaa 55 milyuun kilomitir.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Alqalam su-aasha juqraafiga ahayd ee ka faa'iidaysiga ah ay ugu soo istaageen ma aysan sixin oo jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah. Haddaba haddii labada iskuul ay ku guuldareysteen in ay ka jawaabaan su-aasha juqraafiga ah, markan innaga ayaa idinla wadaagi doona jawaabta oo saxa iyo su-aashu siday u dhigneed. Su-aashu waxay ahayd: sheeg celceliska fogaanta u dhexaysa qoraxda iyo meeraha Maaris ama meeraha loo yaqaano Mariiq. Haddaba jawaabta oo saxa waa sida tan: waa 142 milyuun oo kilomitir, 142 milyan oo ah celceliskii laydin weydiiyey. Mahadsanideen.
Waa hagaag. Halkaas ayaan uga gudbaynaa su-aalaha la xiriira juqraafiga. Barnaamijka aad maqlaysaanna waa barnaamijkii tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo idinkaga imaanaya Goobjoog Radio and TV. Barnaamijkanna waxaa taabagelinaya jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo taya leh. Su-aalaha dhinaca fiisigiska oo ka dhigan su-aalaha lixaad ee barnaamijka, su-aashan si toosa waxay ugu beegan tahay iskuulka Alqalam, waxayna u dhacaysaa sida tan: hirarka badda ayaa laga yaabaa in xawaarahoodu yahay 30 mitir ber second, qotonkooduna waa 6 mitir, hirbaacooduna wuxuu gaaraa ilaa iyo 500 oo mitir. Waa maxay rakaadka maraakiibta hirarkaasi dul maraya? Mar kale, Hirarka badda ayaa laga yaabaa in xawaarahoodu uu yahay 30 mitir ber second, qotonkooduna waa 6 mitir, hirbaacooduna wuxuu gaaraa ilaa 500 oo mitir. Waa maxay rakaadka maraakiibta hirarkaasi dulmaraya? Waxaan filayaa inaad garan doontaan marka ugu dambeysa. Hirarka badda ayaa laga yaabaa in xawaarahoodu uu yahay 30 mitir ber second, qotonkooduna waa 6 mitir, hirbaacooduna wuxuu gaaraa ilaa 500 oo mitir. Waa maxay rakaadka maraakiibta hirarkaasi dulmaraya? Waxaan filayaa inaad soo saari doontaan rakaadka maraakiibta hirarkaasi dulmaraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa arday ka socda Alqalam Model School. Su-aashaas jawaabteedna haddaa isku dayno waxay noqonaysaa 0.06 hertz, ama si kale haddii loo qoro waxay noqonaysaa 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 hertz. Magacuna waa Cabdimajiid Maxamed Aadan.
Waa hagaag. Su-aasha fiisiska aheyd ee la weydiiyey iskuulka Alqalam waxay u dhacaysa sida tan: sheeg hirarka badda ayaa laga yaabaa in xawaarahoodu uu yahay 30 mitir per second, qotonkooduna waa 6 mitir, hirbaacooduna waxuu gaaraa ilaa 500 oo mitir. Waa maxay rakaadka maraakiibta hirarkaasi dulmaraysa? Haddaba jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah oo waa 0.06 hertz, ama waxay u dhigmi kartaa sida tan: 6 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran -2 hertz.
Waa hagaag. Su-aashan iyana fiisigis ayay la xiriirtaa tii hore, wax badan kama dheera. Waxay ku beegan tahay se iskuulka Jowharul Islaam. Dhulgariir ayaa abuuray hirar kasoo dhex dusa dhagaxda dhulka. Hirarkaasi qaarkood waxay ku socdaan xawaare ka badan xawaaraha kuwa kale. Haddaba haddii xafiiska u qeybsan sheegidda dhulgariirku uu ogaaday in ururo hirar ihi oo ku soconaya xawaare dhan 12 kilomitir ber second ay soo gaareen 30 sikin ka hor inta aanay soo gaarin ururka kale ee xawaarahoodu yahay 8 kilomitir ber second, intee buu barta dhulgariirku u jiraa xafiiskaasi? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa, dhagaha fura. Dhulgariir ayaa abuuray hirar kasoo dhex dusa dhagaxda dhulka. Hirarkaasi qaarkood waxa ay ku socdaan xawaare ka badan xawaaraha kuwa kale. Haddaba haddii xafiis u qeybsan sii sheegidda dhulgariirku uu ogaaday in urur hirar ihi oo ku soconaya xawaare ah 12 kilomitir ber second ay soo gaaraan 30 sikin ka hor inta aanay soo gaarin ururka kale ee xawaarahoodu yahay 8 kilomitir ber second, intee buu barta dhulgariirka u jiraa xafiiskaasi? Marka ugu dambeysa, dhulgariir ayaa abuuray hirar kasoo dhex dusa dhagaxda dhulka. Hirarkaasi qaarkood waxay ku socdaan xawaare ka badan xawaaraha kuwa kale. Haddaba haddii xafiis u qaybsan sii sheegidda dhulgariirku uu ogaaday in ururka hirarkaahi oo ku soconaya xawaaro dhan 12 kilomitir ber second ay soo gaaraan 30 sikin ka hor inta aynu soo gaarin ururka kale ee xawaarahoodu yahay 8 kilomitir ber second, intee buu barta dhulgariirka u jirtaa xafiiska? Waa intee buu barta dhulgariirka u jiraa xafiiskaasi?
Korosada kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, jawaabtu waa 600,000 oo mitir ama 600 oo kilomitir. 600,000 oo mitir ama 600 oo kilomitir.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Jawhar al Islaam ee la weydiiyey su-aasha xisaabta ahayd, jawaabtii saxda ahayd kamuusan bixin. Haddii iskuulka Alqalam ay ka faa'iideysanayaan su-aasha fiisigiska ah, soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Maxamed Aadan, ahna tartamo ka socda iskuulka Alqalam Model School. Su-aashii soo hareer martay walaalaheena Jawharul Islaam, warcelintaan ka celinayno waxay tahay 720 kilomitir.
Waa hagaag. Su-aashan waxay su-aal fiisigiisa lala weydiiyey iskuulka Jawharul Islaam, ka faa'iidaysana usoo aaday iskuulka Alqalam, waxay u dhacay sida tan: dhulgariir ayaa abuuray hirir kasoo dhex dusaya dhagaxda dhulka. Hirarkaas qaarkood waxa ay ku socdeen xawaare ka badan xawaaraha kuwa kale. Haddaba haddii xafiis u qaabilsan sii sheegidda dhulgariirka uu ogaaday in urur hirar ah oo ku soconaya xawaare 12 kilomitir per second ah ay soo gaareen 30 second ka hor inta aynay soo gaarin urur kale ee xawaarahoodu uu yahay 8 kilomitir per second, intee buu barta dhulgariirku u jiraa xafiiska? Haddaba jawaabta oo sax ah waa mid ay ka bixiyeen oo waa 720 kilomitir ama 720,000 oo mitir.
Barnaamijka maqlaysaan waa barnaamijkii Kadiis oo si toosa idinkaga imaanaya Goobjoog, waxaana barnaamijkan taabagelinaya jaamacadda caalamiga ah SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo taya leh, islamarkaana xiriirala leh qaar ka mid a jaamacadaha Afrika, gaar ahaana jaamacadda Makerere, Mbarara, Gulu, Nairobi, Kenyatta, Moi iyo Umdurmaan. Waxaa intaasi dheer, jaamacaddu waxay ay arday gaaraysa 86 arday oo heerka koowaada u dirtay qaar ka mid a jaamacaddaas, waa jaamacadahaas, waxaana hadda la diyaarinayaa arday kale oo goordhow u ambabixi doona jaamacadahaas, islamarkaana daraasadaha heerka koobaad kasoo diyaarin doona. Waxaan filayaa in aad kusoo hiran doontaan idinkuna jaamacaddan si aad u heshaan waxbarasho hufan. Su-aalihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo la xidhiidha dhinaca xisaabta, waxayna ku beegan tahay su-aashan, su-aasha toddobaadna uga dhigan tahay dugsiga Alqalam, waxayna u dhacaysaa sida tan: raadi dhinacyada haray ee saddexagal ka kooban A, B iyo C haddii dhinaca A uu la mid yahay 68 sentimitir, dhinaca B-na uu la mid yahay 51 sentimitir, xagashana ay la mid tahay 37 digrii, xagasha A-na ay la mid tahay 37 digrii. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: raadi dhinaca haray ee saddexagalka ABC haddii dhinaca A uu la mid yahay 68 sentimitir, dhinaca B-na uu la mid yahay 51 sentimitir, xagasha A-na ay la mid tahay 37 digrii. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, jawaabtu waxay noqonaysaa 67 sentimitir.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Alqalam jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas ma ahan midii saxda ahayd. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Jowhar Islaam, soo dhawaada, ka faa'iidaysi waqti ma lahan.
Su-aasha jawaabtaan isku dayno waa 128 sentimitir, waa 128,316 sentimitir.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay ardaygaas. Su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Alqalam, ka faa'iidaysaana u aaday iskuulka Jawharul Islaam, waxa ay su-aashu u dhacaysa sida tan: sheeg ama raadi dhinaca haray ee saddex xagal ka kooban ABC haddii A ay la mid tahay 68 sentimitir, B-na ay la mid tahay 51 sentimitir, xagasha A-na ay la mid tahay 37 digrii. Haddaba jawaabta oo saxda ah waxa ay tahay 41. Waan filayaa inaad fahanteen, weliba waana sentimitir, 41 sentimitir.
Su-aal kale oo la xiriirta maadada xisaabta ah oo aan taa ka fogeyn ayaa iskuulka Jawharul Islaam uga dhigan su-aashooda toddobaad, waana su-aasha ugu dambeysa guud ahaan tartanka. Raadi xagasha ugu yar ee saddexagalka ABC haddii dhinaca A uu la mid yahay 234, dhinaca B-na uu la mid yahay 185, C-na ay la mid tahay 297. Waa hagaag, mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Raadi xagasha ugu yar ee saddexagalka ABC haddii dhinaca A uu la mid yahay 234 sentimitir, Dhinaca B-na uu la mid yahay 185 sentimitir, dhinaca C-na uu la mid yahay 297 sentimitir. Marka ugu dambeysa waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartaan xagasha ugu yar ee saddex xagal ka kooban A iyo B iyo C, oo A ay la mid tahay 234 sentimitir, B-na ay la mid tahay 185 sentimitir, C-na ay la mid tahay 297 sentimitir. Waxaan filayaa inaad heli doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, waa tartamo ka socda iskuulka Jowhar Islaam. Su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo waa 1.27 degrees.
Ardayga ka socday iskuulka Jowhar Islaam jawaabtii laga rabay muusan bixin oo jawaabtiisu maaha mid sax ah. Haddii iskuulka Alqalam ay ka faa'iidaysanayaan, soo dhowaada, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magacayga Mulkhayr Aadan Axmed, kana socota iskuulka Alqalam Model School, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 30 digrii.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Jawharul Islaam ee ka faa'iidaysiga usoo aaday iskuulka Alqalam, gabadha jawaabta ay ka bixisay ma ahan midii saxda ahayd. Haddaba aan idinku celiyo su-aasha iyo jawaabta oo saxa. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: raadi xagasha ugu yar ee saddex xagalka ABC haddii A ay la mid tahay 234 sentimitir, B ay la mid tahay 185 sentimitir, C na ay la mid tahay 297 sentimitir. Haddaba jawaabtu waxay u dhacaysaa sida tan: B waxa ay la mid tahay 38 degree 30 daqiiqo ku seeban 10 daqiiqo ee ugu dhow, 10-ka daqiiqo ee ugu dhow. Haddaba jawaabtu waa sida. Jawaabtu waxay tahay sida tan: B waxa ay la mid tahay 38 degree ama 0.5, 38.5 degree 30 daqiiqo ku seeban 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqo ee ugu dhow. Waxaan filayaa jawaabtu inay tahay mid aada u dheer.
Hagaag, su-aalihii loogu talagalay labadii dhinac in la weydiiyey ee halkan ku loolamay, Alqalam iyo Jawharulislaam, inta ay ku dhan yihiin. Goordhow guddiga ayaa inoo shaacin doona natiijada kulanka kasoo baxday, laakiin wuxuu ahaa runtii kulan xiiso badan oo cilmi la isdhaafsaday, su-aalo badan oo ad adag laga jawaabay, inkastoo ay jireen kuwa labada dhinacna hareer maray. Waxaan soo dhaweyneynaa labo arday oo labada iskuul ka kala socda, si markaasi maadaama tartankii uu inoo dhammaaday ay u cabiraan dareenkoodii sidii markii horeba hadda waxaa bal uga baxay. Soo dhawaada laba arday.
Maanta Ilaaha mahad kale, Allah subxaanahu watacaala oo suurtogeliyey in hoolka SIU aan ku kulanno labada arday ee Jawharul Islaam iyo Alqalam ka wada socota. Sidoo kale waxaa mahad gaar leh Goobjoog TV iyo Goobjoog FM, isku lifaaq Goobjoog Media. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa, haddaan natiijada hordhac ahaan usii qiisho, iskuulka Alqalam oo walaaleyna ah. Waxaa u rajaynaynaa wareegga saddexaad iyo wareegga afraadba inay u gudbaan. Hambaliyo, hambaliyo ayay leenahay. Kulanti wacan, Ramadaan kariim. Waa inoo sano dambe, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo maanta inoo suurtageliyey in aan ku kulno meeshaan kheyrka badan. Bacd alxamdi, waxaa u mahadnaqayaa jaamacadda SIU iyo TV-ga Goobjoog. Ilaaha mahad iska leh. Mar kastaba walaalaheena way mahadsan yihiin. Mar kastana haddii la tartamo mid ayaa guuleysta. Taasi maahan aqoon daro ee waa nasiib. Nasiibkana qofba maalin ayuu leeyahay. Alyawmu lak walyawmu calayk. War kale inaad sii sheegay mudane. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh.
Waayahay, aad ay u mahadsan yihiin labada arday ee ka kala socday iskuulaadka Jawharul Islaam iyo Alqalam oo maanta soo bandhigay tartan aada u wanaagsan, tartankaasi oo ka mid ahaa Wareeggii 16aad ee tartanka ay taabagelinayso jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya, Somali International University, SIU, oo ay fulinayso Goobjoog Media Group TV and Radio. Ilaah ayaa mahad iskale tartankii maanta nagu soo dhameeyey jawi qurux badan oo isfaham ah oo lagu qancay natiijadii tartanka ka soo baxday. Alqalam iyo Jawharul Islaam labadaba way dadaaleen, wayna wada guuleysteen. Iskuulka Alqalam oo su-aalaha lagu bilaabay wuxuu ka jawaabay afar su-aal oo ka mid ah su-aalihii asiga xaqa u lahaa ee tooska loo weydiiyey iyo laba su-aal oo ka faa'iidaysiya. Saa darteed iskuulka Alqalam wuxuu aruursaday dhibco gaaraya 12 dhibcood, halka Jawharul Islaam su-aalihii la weydiiyey tooska ee wuxuu ka jawaabay laba su-aal oo kale ah islaamiga iyo biologiga, wax ka faa'iidaysigana ma helin. Asana saas wuxuu ku aruursaday dhibco gaaraya afar dhibcood. Waxaa usoo gudbay wareegga sideed dhamaadka ee koobka SIU iyo iska kaashanayaan Goobjoog Media Group iskuulka Alqalam. Jawharul Islaamna waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan insha Allahu tacaala iyo sanadka dambe. Alqalamna waxaan leenahay soo adka iyo kulan adag ayaa idin sugaya haddii la iraado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdiweli Jaamac Barre.
Ustaad Axmed Sheekh Cali Saabir aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Maxamed Xuseen Tahliil iyo Ustaad Liibaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Weli oo barnaamijkii la daadahinayay, guddoomiyaha tartanka Axmed Cabdiraxmaan Cumar, farsame Qaanduliye Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan oo isaguna guddiga ka mid ah ayaan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamirmaanadii barnaamijkan dhinaca kaamirada naga taageerayey, Maxamed Saciid Tahliil iyo CCK Cabdifitaax Kulane. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo, waxaana idin rajaynaynaa kulanka ka xiiso badan iyo waxbarasho horumarsan insha Allah.
Kartiyo hufnaan.